Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN. Caawa waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ah. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo howlgallo isbaara qaadis ah ka sameeyay Hirshabeelle, Soomaaliya iyo Masar oo wadahadal cusub ka yeeshay howlgalka cusub ee AUSSOM, maleeshiyaad hubeysan oo weerar ku qaaday xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Akhbaaraadka caalamka caawa aad ku daawan doontaan warkayagii waxaa ka mid ah magaaladii maalqabeennada ee dalka Mareykanka oo uu dabku kusii fidayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiima ayaad ku daawan doontaan caawa. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan ayaynu idin leenahay. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti ay soo galayso, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 10-ka bisha koowaad sanada 2025-ka. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa howlgallo isbaara qaadisa ka sameeyey maamulka Hirshabelle. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa howlgallo lagu qaadayo isbaarooyin waxa ay ka fuliyeen inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. NISA ayaa sheegtay in howlgalladan ay ku burburiyeen ilaa iyo 16 isbaaro oo dhammaantoodba ahaa kuwo sharci darro ah, islamarkaana lagu dilay laguna dhaawacay qaar ka mid ahaa maleeshiyaadkii isbaarooyinka ay u yaaleen. Inta la xaqiijiyay, hal qof oo ka mid ahaa kooxaha isbaarada u taalay ayaa lagu dilay howlgalka, mid kalena waa lagu dhaawacay, waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa iyo 10 ruux oo isbaare u tiilay waddada. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa sheegay in howlgallo isbaara qaadis iyo amni xaqiijinta ay si rasmiya uga bilowdeen dhammaanba maamulka Hirshabelle. Howlgalka isbaara qaadista ee NISA ka sameysay inta u dhexeysa Beledweyne iyo Matabaan ayaa imaanaya kadib markii dhowaan ganacsato gobolka Hiiraan ay fariin cabasho u gudbiyeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ku sugnaa Beledweyne. Isbaarooyinkan la qaaday ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay xaalad sicir barar ah kusoo kordhiyey qiimaha la kala iibsado maciishada quuduldaruuriga, waxaana howlgalladan si weyn u soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa inaan halkan warbixin idiigu sheego ku saabsan xuraynta iyo isbaaraqaadinta waddada isku xirta degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan. Ujeeddo warbixin howlgal maantay oo taariikhdu tahay 9-ka bisha koowaad 2025, waxaan howlgal ka samaynay inta u dhaxaysa waddada isku xirta degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan. Ujeedka howlgalkan wuxuu ahaay, waayahan basaad og tihiin, waxaa waddooyinka ku soo badanayay burcad hubaysan ee dadka waddooyinkaas ku safra ku dhibaateeya. Dhibaatadaasoo ah inay ka qaataan agabyada ay wataan, dumarka ay kufsi u geystaan, lacaga baada ay ka qaataan. Marka sidaas darteed, markaan aragnay dhibaatada ka jirta waddadaas iyo amar aan ka helna madaxda naga sarraysa, saake markay saacaddu aheeday 1-ka saacoo subaxnimo ayaan howlgalka ka soo bilownay degmada Beledweyne, waxaana ku geynay degmada Matabaan. Waxaan ku qaadnay 16 isbaaro aan ku qaadnay oo sharci darro ah. 16-kaas isbaaro ee aan ku qaadnay, ee aan ka qaadnay waddadaas, hal isbaaro oo ka mida 16-kaas ee yacni mataqaanaa sharci ku tiilay ma jirto. Maleeshiyaad isi soo abaabulay, iskood isku soo hubeeyey ayaa dadka shacabkaa ku dhibaataynaya. Inta u dhaxaysa Ceelgaal iyo inta u dhaxaysa Kalabayr, inta ka dhaxaysa waxaan ka qaadnay 9 isbaaro oo mid walba iskeed u taallo, oo mid sharci ku taalla aysan jirin, oo maleeshiyaad iskood isku abaabulay ay dhigteen, dadkana ay ku dhibaataynayeen. Kalabayr Iyo Matabaan intii ka dhexaysana waxaan ka qaadnay toddoba isbaaraan ka qaadnay. Toddobadaas isbaaro hal isbaaroo sharci ku tahay lama jirto. Saaad u jiidiinba waxaas waa boonooyin been abuur ah. Boonooyinkan waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aa ku qoran, Beledweyne District Administration aa ku qoran. Warqadda lacag qabashada yaa iskale? Warcadda ciddee iska leh? Yacni mataqaanaa cid oo maantay warqaddan iskale ma jirto. Hirshabeelle maahan, dowladda federaalka maahan, cid iskale ma jirto. Waa warqado been abuura. Waxaa ku qoran taariikhda, maalinta, gaariga taargadiisa, faahfaahin, lacag dhan $100 ay ku qaadayeen meeshaan aan hadda joogno. Boonadaasayna ku qaadayen mujeedii intaasoo boonaha waxay ku qaadayeen waddooyinkaasay ku maraayeen, yay u goynaayeen. Waa dukumiinti been abuur ah ee falsification ah. Waxay isticmaalayaan waa alkarostayaal, waxaasay isticmaalayaan mujeedin. Waxay isticmaalayaan ma arkaysi lacagaha baadda ah oo dadka shacabka ay ka qaadaan ay ku dhibaataynayaan. Waxaas ku cabaayeen, waxay ku cabaayaan waxaas qashinka ay ku cabaayaan. Waa xaaraan ay ku qaateen, xaaraantaasayna ku bixinayeen. Aawde waa talaa midda kale mujeedin waxaa laga soo aruuriyey, haddana weli waa dhooban yihiin. Meeshaanaad u jeediin waa geedo ay waabteen. Geedahaanaad u jeediin kuma waaban, waa geedahaasaad u jeediin oo jeediin. Kaas waa waaban yahay, kan waa waaban yahay, kan waa waaban yahay, kaas kale waa waaban yahay. Geedahan sifo sharciga loo waabtay ma jirto. Waxaa loo waabtay oo kaliya in waxaas qashinkaa lagu cabo, boonadaas baktiga oo falsificationkana dadka Soomaaliya haddaa la kuraa lagula dhibaateeyo. Si sharci darraahay meeshaas ku joogeen, cid ay ka amar qaataan ma jirto. Waxaan soo qabannay lix isbaariiste ayaa soo qabannay, mid toddobaad toddobaan qabannay, midna dhaawacow aan ku qabannay. Waxaan qabannay ilaa afar quriyaan qabannay oon hadda hayno. Waxaan dadka ku howlan waxyaabahan uga digaynaa, ma u dul qaadanayna waxyaabahay hadda ku helan yihiin.
Dowladda Itoobiya ayaa mar kale waxa ay ka hadashay heshiiskii ay la gashay dhigeeda Soomaaliya, kaasoo lagu gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wariyahayaga Nuux Faarax Mahad ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Dowladda Itoobiya ayaa warar xasaasiya waxa ay ka soo saartay xiisadda badda ay dhowaan baaqi Ankara lagu xaliyey, taasi oo u dhexaysay Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya waxaa ka go'an inay sii wado dadaalkeeda sharci iyo diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo helitaanka badda, waxaa sidaas yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Tedla. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Itoobiya ee ANA, ninkan ayaa Turkiga uga mahadceliyey fududeynta heshiiska Ankara ama baaqiya Ankara ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku dhammeeyeen khilaafkii iyo midmadowgii dhexda uga jiray. Waxa uu kaloo xaqiijiyey in Itoobiya ay si firfircoon uga qayb qaadanayso wadahadallada farsame ee lagu qeexayo habka ay Soomaaliya ugu ogolaan doonto Itoobiya marin bad. Waxa uu sheegay in labada dal ay sameeyeen horumar la taaban karo dadaalka lagu xalinayo khilaafka ka dhashay heshiiskii Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland hal sano maalmahan oo kale. Sida uu dhigay heshiiska muran ka dhaliyay ee Somaliland, waxa ay kiraysaa Itoobiya 20 kilomitir 12 mayl ah oo dhul xeebeed ah si ay uga samaysato saldhigga ciidamada badda iyo deked. Itoobiya oo dadkeeda lagu qiyaaso 120 milyan ayaa dalka ugu dadka badan ee adduunka ee aan bad lahayn ah. Taas beddelkeeda, Itoobiya waxay aqoonsan lahayd madax bannaanida Somaliland. Hase yeeshee, heshiiskii ka dhacay Ankara ee baaqa Ankara ayay Itoobiya si rasmi u aqoonsatay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyada oo Soomaaliya ay ballan qaaday inay Addis Ababa u ogolaato inay hesho marinbiyood bisha Febraayo. Labada dal waxay ku heshiiyeen inay si dhow uga wada shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyo ganacsi oo ay wada galaan faa'iidooyinkeeda heshiis, kuwaasi oo badan oo la gaari doono qaabka laba-geesoodka ah, ayayna ku jiraan qandaraasyo, kirayn iyo habab kale ah oo kuwaasi la mid ah oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u oggolaanayo inay hesho marin joogto ah oo sugan oo nabdoon, kaasi oo ay ku gaarto badda, taasi oo hoos imanayso maamulka qarannimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi heshiiskii Ankara. Waxa ay ku heshiiyeen inay bilaabaan wadaxaajoodyo farsamo oo daacad ah Oo ku salaysan arrimaha la bilaabayo, kuwaasi oo wax aan ka dambeyn bisha Febraayo, iyadoo ay fududaynaysa Turkiga lana dhammaystirayo heshiiskii muddada 4ta bilood gudahood, iyada oo taasi ay ka dhigan tahay in Itoobiya ay hesho badda. Khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo muddo socday ku dhow hal sano, ayaa waxa uu ahaa mid laga cabsi qabay in Geeska Afrika uu horseedo qalalaaso dagaal, balse baaqi Ankara ayaa noqday mid labada dal ka badbaadiyey khilaaf sii daba dheeraado, kaasi oo ku dambeyn karo mararka qaar dagaal gacanka hadal ah. Dowladaha caalamka ayaa baaqa Ankara u arkaya fursad, iyadoo arrinkaasi lagu ammaanay madaxweynaha Turkiga iyo dowladda Turkiga doorka dhexdhexaadnimo ay ka qaateen heshiiskii ay wada galeen Addis Ababa iyo Muqdisho, kaasi oo lagu soo afmeeriyey khilaafkii muddada halka sano ku dhow socday.
Faahfaahino horleh ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar ay maleeshiyaad hubeysani ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo lasoo tabinayo inay ka dhaceen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka maamulka Puntland. Weerarkan ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid maleeshiyaadkan ay ku doonayeen inay xabsiga kaga soo furtaan maxaabiis halkaasi ku xirneed oo la sheegay in ay hore uga xukuntay maxkamaddu dil toogasho. Wararka horedhaca waxa ay sheegayaan sida la xaqiijiyay in hal qof uu ku dhintay, kaas oo muddo fara badan la dagaalamayay ciidanka xabsiga. Shaqsiga ayaa la sheegay inuu ahaa mid ka mid ah maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Ilaa iyo hadda ma cadda in maleeshiyaadku ay ku guuleysteen inay la baxeen maxaabiista ay doonayeen inay ka furtaan gudaha xabsiga, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka maamulka Puntland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya cidda ay yihiin maleeshiyaadka weerarka ku qaaday xabsigan. Waxaase xusud mudan in dhowr sano ka hor xabsigan ay ka baxsadeen rag fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab kadib weerar halis ah oo halkaasi lagu qaaday. Wararkii ugu dambeeyey oo la helayo waxa ay sheegayaan in damaca maleeshiyaadkan uu ahaa inay xabsiga kala baxaan rag hore u dilay Allaha u naxariistee ganacsade lagu magacaabi jiray Axmed Taaliil, kuwa oo maxkamadda sare ee Puntland dhowaan ay ku riday xukuno isugu jira dil iyo xabsi. Weli waxa aad daawanaysaane warka telefishinka RTN. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa heshiis dhex dhigay dad walaalaha oo dhowaan ku dagaalamay labadaasi maamul. Wariyahayaga Nuux Faarax Maxad ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Wasiiradan ayaa go'aanada ay soo saareen ku sheegay in guddiyada nabadda ee kasoo jeeda beelaha dagaalku dhex maray iyo guddiga farsamada ay labada maamul kala shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa in colaaddu ay soo laalaabato. Sidoo kaleete waxaa lagu go'aamiyey wejiga hore ee gogosha nabadeynta in muddo 7 maalin gudahood ah lagu qabto guddigana garnaqo khilaafka labada beelood. Go'aanada laga soo baxay shirkan ayaa waxa ay ka dhignaayeen sidan: Kow, si loo fududeeyo go'aanadii lagu gaaray wejigii hore ee gogosha nabadeynta beelaha Sacad iyo Leelkase, waxaa la go'aamiyey in 7 cisho gudahood lagu qabto guddiga garnaqa khilaafka labada beelood. Labo, in xal laga gaaro dhacdooyinkii ka dambeeyey heshiiskii wejigii hore ee gogosha nabadeynta beelaha Sacad iyo Leelkase, iyadoo la kaashanayo guddiga farsamada iyo odayaasha labada dhinac. In guddiga nabadda labada beelood, guddiga farsamada iyo odayaasha labada dhinac ee kala shaqeeyaan labada maamul xaqiijinta in dib dambe aysan dagaaladan usoo laalaabanin. Go'aanka ka soo baxay wejigii hore ee gogosha nabadeynta ayaa xal u noqon kara colaad beeleed ka taagan galbeedka gobolka Mudug, taasi oo soo noqnoqotay ayna ka dhasheen khasaare kala duwan. Dadka qaar ayaa u arko in 2024-ta dowladnimada Soomaaliya dhexdeeda shacabku ay haddana isdagaalayaan, taasi oo lagu macneeyey in shacabka Soomaaliyeed weli ay joogaan 91-kii, taasi oo saameyn taban ku yeelan karto dowladnimo dhiska Soomaaliya iyo daadejinta nidaamka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliya iyo dhigeeda Masarna waxa ay ka wada hadleen suurtagalnimada ciidanka Masar ay kaga qayb qaadan karaan howlgalka AUSSOM. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo maalmihii dambe howlo shaqo u joogay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa la kulmay dhiggiisa dalkaasi Cabdulmajiid Saqar. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay sii adkeynta iskaashiga dhanka ciidanka ammaanka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar oo haatan leh iskaashi muhiim oo ugu horeeyo dhanka amniga. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale ka wada hadlay howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM, kaas oo Soomaaliya ay bilowday bishii Janaayo 1deeda ee sanadkani. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in wadatashigan uu yahay kii ugu dambeeyey, maadaama horey loo go'aamiyey in ciidamada Masar la soo gelinayo Soomaaliya. Ciidanka Masar ayaa ka qayb qaadan doona, sida la sheegay, howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Wadahadallada Qaahira ka dhacay waxaa lagu cayimi doonaa goobaha ay ka howlgalayaan ciidankaasi iyo qodobo kale oo quseeya howlgalka ciidanka Masar ay ka bilaaban doona dhowaan Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa laga yaabaa inay wax ka bedelaan dhaqdhaqaaqa awoodeed ee Geeska Afrika, maadaama Itoobiya ay halis weyn u aragto in Masar ay awood militari la timaado Geeska Afrika. Heshiiska militari ee Soomaaliya ee Masar ayaa ku yimid siyaasad xumada Itoobiya iyo daadaansi ay Addis Ababa ku bilowday Muqdisho, waxayna Itoobiyaanku cod dheer ku sheegeen kuna celceliyeen in militariga Masar oo yimaada Geeska Afrika uu khatar weyn gelin karo amnigooda. Markana magaalada Jowhar, hoosudhac ballaaran ayaa la sheegayaa inuu ku yimaaday qiimihii la iibin jiray caanaha geela ee lagu iibiyo magaaladaasi. Wariyahayaga Nuur Shiine ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Geelna kii caba calooshiisa eber waaye, waa duubmay, lafaha dhismay.
Hadda 16 waa iyo nus doolar, 15 saas lee waa xaaladoodu. Fiican maalmahay qaaliga yihiin maba gada karan unuka naftayna hal jiirikaan lee naloo keenaa haddaa noo fiican.
Halkan waa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, gaar ahaan suuqa lagu iibiyo caanaha. Waxaa hoosudhac weyn laga dareemayaa qiimaha lakala siisto caanaha geela. Ganacsatada iibisa caanaha ayaa waxa ay sheegeen in caanuhu ay noqdeen raqiis, islamarkaana hoosudhac weyn laga dareemayo. Sababta ka dambeysa ayaa waxa ay ku tilmaameen in dadka xoolo dhaqatada ah ay soo degeen agagaarka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, halka markii hore ay joogeen amaba ay degganaayeen goobo fogfog. Koombada caanaha geela ayaa markii hore waxa ay ahayd qiimaheeda $1, halka maanta ay tahay 15,000 oo shilinka Soomaaliga ah.
Caanaha raqiis waa, geela waa soo dhowaada, oraxeedaa la joogaa. Markuu roobku da'o, sidii marka roobka uu da'o oo macnaha dhinacaas gamboole iyo aadaa oo dhaqaaqaa. Hadda waa soo dhowaaday, biyo baxda waa ka baxday dhulka, waa soo dhowaaday geela, raqiis waay. Saddexlaha waxaa la gadaa $3, laba iyo bar, koombadu 16. Maasha Allah, waa hadda caano geel waa la helaa, ma la waayhaayo. Maalintii ewel markaas waa la aajirna hal jiirikaan afar shan la camal aan heli jirna. Hadda caano badan laba jiirikaan, saddex jiirikaanaan helaynaa. Maasha Allah, oo badeecadona waa socotaa, dadkana raqiisa u yihiin. Macnaha 16, nus doolar, 15 intaba waa la gidi karaa. $1 hadda 16 waa iyo nus doolar, 15 saas lee waa xaaladoodu. Liitaryaal badan waa la gidi karaa, geeluna waa dhow yahay, dadkuna caano geeloo raqiisa waa helaa. Walaalooda xataa raqiis waa iyadana. Xoolu waa soo dhowaadeen, webigaa loo soo dhowaaday, biyo dhawaysiyaa la yidhaha, qorxeedaa la joogaa. Isticmaalka dadka qofka hal saddex la beriga iska gadata hal maalin camal ay ku soo baaqeen. Dad xataa qaarkood hal hal saddex lay gadaan maalin kasta, say u raqiiseen caanaha geel. Maasha Allah, waa la barwaaqaysan yahay. Maalinka sibdiga dadka gadaha ayaa soo badahaya, baadiyaha iyo ka imaaya, beeraleyda iyo naga gadaha soo badahaya. Maalmaha kale iska caadi waaye, waa iska caadi, waa iska gedmaan. Wixii raqiis waa iska taqaan, waa gedmaya. Hore oo qaaliga ahayn maaho, markay qaaliga maba la iibsan karay $1, dadka isla iibsan kariyo. Qoftii oo iska haysataa iska gadee, laakiin dadka danleyda markaas ma gada jirin. Hadda nin walbaa gatow haayo. Caanaha gamboolaa laga keenaa iyo jariirow xaggiisaa laga keenaa. Waa soo guura, hadda waxaa laga keenaa, markii hore gamboolaa laga keeni jiray, hadda waxaa laga keenaa elaboorka agtiisa, meel intaa oo Cali Maalin la yidhaaho, dhulkaasaa laga keenaa, beledka agaarihiisa uu soo dhawaada. Maalinta ugu fiican laba jiirikaan camal aan gadaa, saddex jiirikaan. Haddii caano oo muraad sab lagu qabo layga gato, afar jiirikaan, shan jiirikaan camal aan gadaaya maalinkaas oo dad aroos iyo waxaas qabaan ay wax iga gataan. Maalmaha kale oo iska daruuriga laba jiirikaan, jiirikaan iyo haaf saasaan gadaa. Maya, Muqdishona waa loo qaadaa, beeraha waa loo qaataa, dadka beera falatada kulli waa loo qaadaa. Wixii beledka agagaarihiisa, tuuloodhinkoo dhan waa lagu cunaa markay saa u soo raqiisaan. Fiican maalmahay qaaliga yihiin maba gada karan unuka naftayna hal jiirikaan lee naloo keenaa, haddaa noo fiican.
Geela mar waa guuraa, mar waa soo degaa. Hadda digitaankii waaye. Markii hore qaalow ahaay, markii hore qaalow ahaay, gamboole dhulkaas soodla laga keenay. Hadda waa soo guur, Ilaah noo gargaara. Markaas waxaa la gadaya koombada $1 20,000, 18. Hadda waa soo guuri, biibaxadaa gurtay, waa soo degay. Hadda 16,000, 15,000 laanba gadoo haynaa. Ilaaha noo gargaaray.
Dadka geelaanta markay qabato sokorta iyo waxaasaa ku kaca. Hadda dadkii geela markay u raqiisay caanahaas cabow galay, Ilaaha u gargaari, kan duqa ee kan dhallinyarada eh isku mid ay noqon markii caanaha geela cabe. Caanaha geel caafimaad ay leeyihiin, calool buurin ma qabaan. Lo'na kii caba calooshiisa waa buurin tahay, geelna kii caba calooshiisa eber waaye, waa duubmay, lafaha dhismaaye. Ninka sokorta oy hayso dhulka jiifa haddiis caanaha geel caba hore waa ka joogsanaa. Caanaha geel maasha Allah waa dhiikaray u rooyihiin, sokoray u rooyihiin. Haddaane wax hal dool loo dhahay, 35 loo dhahay, markii oy soomaka la joogo waxay u daran yihiin, waxaa faa'iido waaye. Sabta la qaba geelaa lagu qabaa, lo' laguma qaba. Geel ninkii cuno caafimaad weyn waaye, ogaada ninkii ogeen.
Murshinaya TV-ga RTN, Jowhar.
Markana akhbaaraadka caalamka. Dalweynaha Maraykanka waxaa ka taagan musiibo aan hore loo arag, taasi oo sabab u noqotay in magaalo dhan ay gubato, islamarkaana guryihii ugu badnaa magaaladaasi ilaa hadda ay ololayaan. Laamaha ammaanka, gaar ahaan kuwa gargaarka ee dalkaasi, ayaa ilaa hadda waxa ay ku guda jiraan badbaadinta guryo hor leh oo la filayo in dabka uu kusii faafo haddii aanan loo gurmanin. Dhowaan ayay ahayd markii dab weyn uu ka kacay magaalada Los Angeles, oo sida la ogyahay ah mid ka mid ah magaalooyinka ay degan yihiin maalqabeennada caalamka, sidoo kalena ah magaalooyinka la majeerto in ay badi dadyooga caalamka dalxiiska markaasi ay tagaan. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in wax walbo ay gacanteeda ka baxeen, islamarkaana ay gurmad ballaaran u sameyn doonto in allaala intii ay ka gaarto. Dhanka kalena, dowladda Canada ayaa dhankeeda waxa ay kaalin weyn ka qaadanaysaa daminta dabkan kusii faafaya qaybo badan oo ka tirsan dalka Maraykanka. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo warka iyagii dambe intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, nabadgelyo.